Dhammaan bahda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeyaba aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawsha qaranka oo haysaan. Hadal badan geli maayo, waayo waxaa la yidhahdaa ninkaa dheer ah wax lama tuso, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Mar haddii waxbarashadii halkan fadhido, waxaanu sheegaaba yar oo hadal badan yaa tafaasiil geli maayo. Qorshihii la keenay ee doorashadii xisbiga Kulmiye ku soo galay, qorshihii la keenay ee ku qoraa buugga horumarinta qaranka ee wasaaradda qorsheynta, qorshihii ay keentay wasaaradda waxbarashadu ee ka faahfaahsanaa ee ahaa sidaynu meel wanaagsan waxbarashada uga gaadhnaa. Marka intaa iyo fikradaha badan ee kale la wariye la isu wada geeyo, iskuma diidanin fikradaha inaynu halkaa gaadhno, inaynu tacliimteenna wanaajinno, in daayarteenna aynu wax badan baro oy ka qayb galaan adduunka aqoontooda, iskuma diidanin. Su-aasha la isweydiina waxay: sidee baynu u gaadhaynaa? Maxaynu tallaabo u qaadi laanahay inuu waxbarashadeenu kor ugu qaado? Maxaa waxbarashadii qaranka ay aada tayadeedu hoos ugu deetahay aynu uga calaacalayna? Xaggeebay dhaliishu ka jiraa inaynu isla garanno oo aynu saxno ayuunbaa muhiima. Waxay la tahay inaynu barnaamijkaa fulino waxa kow ka ah inaynu dhaqaalo u helo. Qorshaha 5ta sane soo socda wasaaradda waxbarashada waxay u baahan tahay 300 milyan oo lacagta Maraykanka ah si aynu u gaadhsiino heer weliba ka ugu sarreeya adduunka aan ahayn dhexdhexaadka waxbarashadeeda, oo ay uga qayb geli karaan dadka warshadda ay soo saarta. Warshadda waxbarashadu waxay soo saartaa si uu adduunka noqon karo wax ka qayb geli kara oo ka socon kara. Waxaan isweydiinaynaa, 300 seen u hela? Ma heli kartaa marka hore? Anugu waxaan leeyahay haa, si dhib yar baynu heli karnaa. Maxaa iyaa naga akrinaya? Tusaale yar baynu eegaynaa, way iswada saamaysaa. Anugu waxaan leeyahay waxa ugu horeysa ee lacagtaa in laga hortaagan waa fikirka ummadda Somaliland, madax iyo mijo, sida imika u fikirayso oo u baahan inay wax ka bedesho. Fikirka caamka ayna haystaa waxa weeye dadku sidii aynu uga soo baxnay dagaalo fara badan, environmentka dagaalada inagu wareegsan ee 20 sano maskaxdu dagaal uu ka fiirsaya cabsi, ayaa dadkii waxaa ku dhacay in aanay weli si dhaba isu aaminsanayn inay wax wada yeeshaan oo wax wada shaqeeyaan. Duruufahana keena 30kii sane u dambeeyey ama 40kii sane u dambeeyey haddaan dhahdo, ilaa dagaalkii 77kii ilaa maanta, geygan aynu ku noolahay cabsi iyo dagaalamo ku guri kolba heerkay doonaan ha ahaadee. Markaynu Somaliland nimaadno, waxaynu dhammaanteen isku bogaadinaayo runna ah inaynu nabad ku noolahay, oynu nabad wax ku dhisanay, oynu wax badan yabyabannay. Haddana inuu weli jiro maskax dagaal ay nagu jirto, oo haddii nin halkaa soo mara ama qof hadla aada isweydiinaysa kumuu ahaa, muxuu ahaa markaaba. Haddaba waa sheekh abdullah, Ilaahay laga yaabo, waa sheekh haynu tukiyo. Waxaan odhanaya sheekh inuu tukanaya muxuu ahaa? Hore waan arag, wallahi waa sheekh wanaagsan oo asal ka soo baxay, waa sheekh wanaagsan oo asal buu ka soo baxay. Adiga arkaya dee su qur-aanka u akhriyaya, haye qola buu ahaa yuu ahaa. Ceeb ma aha. Bini aadam markuu baqdo baqdo wuxuu dabada geliyaa unit yar. Markay is-aaminaad jirto, maaragtay, meel kooba koox yar isku aaminaa, reer, qoys, waa caalamka o dhan, waa caadi, dowladda o dhan way nala qabaan, dad badan baa wax laga yaaba, laakiin waxa la isweydiiyaa lamana qarsado ee waxa la seen uga baxna. Marka waxa weeye haddii la is aamino oo in hawshaa dalkeena ee amniga leh, tacliinta leh, ee caafimaadka leh aynu u wada tashano, wax qabaynu talaba qaadayno. Sabab nin kastoo madaxweyne noqda marka hore la dooranayo, marka lagu soo galbinayo kursiga, waa nin wanaagsan oo lasoo wada ammaano, loo soo saacbiyey. Markuu meesha joogana waxa la dhaha wallahi ninkii aan moodayna maa sidii ma aha. Markuu muddo joogana waxaa la qabaa waa kana kii hore dhaamay, waa laga sii daray.
Waa caadi. Maxay taasi u dhacaysaa? Expectation baynu dhiganayna, waxaan kuwada ballan qaadanaa inaan wax qabsano. Waxaa la odhanayaa maanta inuu maalinka aan meesha u dhiibinay. Tusaale yar ma hadday jirta, hadduu laba walaala, shan walaala hadduu meel wada magacaabo, waxaynu u baahnay waa wax qabto, wax yaqaana. Markaad meesha lagu dhiibo, intii aad saa ku soo heshiiseen, ila waa mucaahada shacabkii kula soo galay, waxaa lagu odhanayaa wasaaradda reer hebel way ka maqan yihin, reer hebel meel hala geeyo. Ma aha shan qof iyo afar qof, xataa mutacalimiintii, xataa ardayga, xataa inanka yar baa saa u fikiraayin. Xanta dowladdeedii aad baan idin sheegaya, saddex wasaarada baa waxaa leeyahay aqoon oon jabin tii hore waxbarashada ka mid a, wasiir tacliinta oo master oo 40 sano waa eraga leh, wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha oo PhD u diyaarinaya waxbarashada iyo psychologiga macallimiinta, agaasimaha tacliinta sare aan certificates ku qaatay. Haddaan idiin sheega xanta la ila yimi, waynu yaabay. Kolkaa waar wasaaraddii aad u dhiibtay niman professor ah oo laba afgaran maaye, labada midna la afgaran maayo, see la yeelaya? Maxaa loo afgaran waayo? Waxaan u diro ay ka hadlaan tacliinta ardaydu, siday ardaydu wanaagsanaysaa, maxaa tacliinta ka laaban, waxaas laga fogey. Laakiin waan diran ree hebela soo ururi, odayaashii dadkiina u taga, deetana u sheekeeyo dowladda taageera lama rabo. Waxaa la mid ah wasaaradda maaliyadda, gebigooda certificate baan ku qaatay. Kaasi waa maxay? Waa master. Intaas kana maxaa waayo arag ma yahi, wasaaradda ma soo dhex jooga, waa mise jir waana xantaydu waxay wasaaradda maaliyadda ciddaad ka fadhida, ciyaal baad u dhiibtay wallahi waa ku socda 45 jir master oo wasaaradda kusoo dhex koray oo bii'adan bartay ayaan ku tijaabay. Muxuu isoo qaban lahaa? Dowladda hala taageero oo maalinba dowladda ammaano oo maalinba odayaal la shariyo oo dowlad maaha kama doonayo. Waar dhaqaalaheenu 20-ka sano, 5 sano siduu hagaagaya baan ka doonaya. Haba nuudo marka hore waxba wasixi maayaan, laakiin waa inay dhankii aqoonta u jeeyaan baan ka doonaya. Halkaa waxaa ka soo baxday in dadkii uu ka eegay marka horeba isha sidii geel la soo qaaday oo deetana lasoo rugogeliyey, in qolo waliba qaaraan qaybtii geel ay ka qaatay. Soo reebel muxuu leeyahay, wasiirku muxuu qaban karaa lama weydiinayo, agaasi muxuu qaban karaa lama weydiinayo. Waxaa lagu dagaalamayaa reebel ma. Taasi waa taa dadka sifada dowladda ay ku tahay. 300 milyan haddii 5 sano laga doonayo inaynu carruurteena wax ku barro, sanadkii qaadka waxaan ku bixinaa 500 milyan oo dollar baa qaadka Etoobiya laga qaada. Waxna noo sooma weydaartaan, mana dayn karno. Markaad tidhaahdo 500 baad iga qaataana aan dheeli tiro gaacasle, dee wax keen baa lagu oranaya. Haddaana dadka qaadka lacagtaas ay naga baxdaan aan yareeyana, war ma shaqa kalu waayaan lagu dhahdaa. Haddaan usoo qaylo dadka muxuu dee ku hay wax keen, waxay ku qaylaan dadka lacag u samey baanu ku nidhi, mana weydiin baan kulmajinteeda qaadkaa baa la weydiinaya. Dee haya, ma ilmahaaga inuu iskuul ku baraa mise waynu qaylaa? Wadaadadu xadiis bay ku sheegaan, aakhiro ninka faqiirka ah ee dantiisa ka weyn iyo taajirka bakhaylka ah ee dadka waxba siin baa layidhi, cadaabta waxaa ku horeeya faqiirka kibraaniga ee dantiisa ka weyn. Kii xoolaha hayay ee bakhaylka ummadda diiday waxa cadaabta ka dambeeya, waayo dhalanteed buu ku noolyahay, xaqiiqada isma taabsiinayo. Marka waxaynu u baahannahay wax yaraynu hayna xaggeenu ku hagaajina, lacagta meel kaleynu ka helayna daynu qaadka iskaba diino. Marka maaliyadda sanadkii la samaynayo, ilaa maalintii Allah u naxariistee in xajraacigaa bilaabay miisaaniyad isagaa u horreeya wax sameeya, 65% baa lagu bixiyaa amniga iyo maamulka. 65% waxa weeya labada gole, madaxtooyada iyo ciidamada amniga. Waayo idinkaan weydiinayaa, lacagta ku baxda gurmad keli ah beelo islaayey bil walba ama 3 bilood mar inta ku baxdaa, haddii intaasoo qura inoo nabad gasho oo aynu caqli Gudaheena dagaalada qabaliga ah iska dayno ama xal u helno, tacliinteenna intaa in ka badan baynu u heli lahay waxbarashada. Deetana laba dhangadood baa nagu dhaca haddaan nahay xukuumadda, laba dhangadood baa marna lagu dhuftaa. Horumar samee, tacliinta iyo waxbarasho iyo caafimaadka hagaaji, u gurmoo dadkana seenay kala qabo, dhaqaalena labadaba qaybsado. Keebaynu dooranayna? Dadku waa inay maskaxdooda beddelaan, waa inay gartaan war maxaa waxayna tamartaa waa maxay maalmood. Ma jiro gobollada, wuu yar yahay gobol aan saddexdii bilood mar loo gurmanin dad islaayey oo kooxa ah, maaha shakhsi dhow, reera weliba dabada gelinaa. Marka dambe maxaa la isku dilayaa? Waa wax yar oo la isku khilaafay. Waxa u badan halka barkad baan ka qodaya iyo ka qodi maysa. Waxaa u badan dhulkan annagaa lahayn iyo annagaa lahayn, anaa beer ka qodaya iyo qodi maysa. Waxaa u badan halkan tuulaan ka dhisaya iyo ka dhisi maysa. Dowladdu maxay u kala qaban weyde? Dadka maxay u kala hadhi weyde? Dowladdu iyadaa jilicsan, iyadaa bakti ah. Markuu wasiirkii daakhiliga ama duqi magaaladu haddii uu soo saaro qorshe oo qorshaa la rabo, ase dadka diido oo iyagoo xoogan oo reera ka soo horjeedsaan oy hub soo qaataan, intiinaa midna odhan maayo intaadna ciidan tallaa iyo ka hortag. Haddaan qaban waayana dee dowladdu waa bakti oo wax tarto. Haddaan laayo dadkii oo labadii ciidmay islaan meedka soo gurana, waxaa la yidhi war miyuu waashaysa, waxaa la dowladda dowladda wax leedahay. Markaa fardi waa la qaban karaa, shan qofna waa la qaban karaa oo dembi leh, laakiin dad sas qabo oo markay wax yar isu qaataanba hub iyo qabiilo kala baxaya. Waxaynu u baahanay dadkii in aada iyo aad waxbarashada iyo aqoonyahan aynu u jeedino dadkii inay fikirsaa ka wanaagsan ka duwan keenaan. Markaa waxbarashadii lacagtii la siin lahaa waxay naga luntaa meel aynaan garin fara badan. Tu kalaa timaada, dowladdu waxay ka dhisantaho dadku ku heshiiyey inay iyana qorshe iyo maamul keento ay horumariso, shicibka inuu bixiyo dhaqaalaheeda oo cashuur iyo kii waxaysta wax waajibo. Shaki kalaa jira oo kaa la mida ilaa sidaa aynu uga sasnay dowladdii dictatorkeeda Siyaad Barre ee loola dagaalamay, cuqdadii dowladda laga qaaday, dowladdu waa daalin oo way kugu soo socotaa oo way kaa dhaqaalaysanaysaa, iska celiyo, waxba ha siinin, fikraddii baa nagu jirtaa. Xagga dowladda waxaa laga rabaa inay taa beeniso oo dowladdu ay hubiso waxaa loo dhibay inay ammaan tahay oon xoolaha dowladda qof quri ka taajiraya. Waa dhibaato inala socota. Dad badan oo dowladda u shaqeeya ama soo mara, waxaaba laga yaabaa in dowlad ba arag iyo dowladda xisaabisa iyo qof la qabto oo la dowladda intanaa deeda intana qaadan. Dabeeta maxaa dhacay? Qofka caadigii ma aaminsana dowladdu lacagtay ka qaadaa inay wax ku qabanayso, wuxuu aaminsan inay kaligeed cunayso, inuu nijeeb ku shubanayo. Taasi waa waajib qolada dowladda saaran inay u hawlgalaan, shicibkuna uu ka caawiyo. Oo waayo maxaa lagu caawinaya? Hadduu iminka nin dowladda ka mid yahay lacag cuno oo la qabto, intii sidii qabiilka in lagaba erge loo soo gelay, ma jira qabiil inankoodu musuqmaasuqa yaqaano, ma jira inankoodu qabiil wuxuu yahay. Marka aad qabataabaa reerkii oo dhan oo duwan kuwa malaa kuleeyahay, war nin wanaagsan buu ahaa, war saa waxaan dee macno mala way dhacdaaye ilaa wuxuu basa yareeriyey inaga daa. Waa psychological. Dowladdii baa la aaminsanay. Marka waxaynu waajiba kow in dowladdii la nadiifiyo oo dhib badan. Laba, taana waanu ballan qaadnay, waanu ballan qaadaynaa, waanu wadaynaa, laakiin waa haddii aanu shicibkana gacan ka helno. Waa in madaxweynuhu sasaxaa, ku-xigeenkiisa ku daraa, wasiiradiisa isaga ka mas-uula uu hubiyaa. Marka uu hubiyo inuu waxaa lugta kula jiro in qayradiisa la maqlo, laakiin waxaanu ka doonaynaa inaanu dee aanay imanin guuto dhan hortaagan reer baa loo jeeda arrin soo bax oon marka hore is aaminanu ka heshiina. Anigu waxaan qabaa haddaynu maskaxaheennaa bedelo oo aynu qodobada dib u eegno inaynu tacliinta u helayno lacag, caafimaadka lacag u helayno. Haddii kale nin kastoo isdardarciya shicibkaa ka xoog weyn. Mar hadduu shicibka wixii maskaxdiisa aanay halkaa u jeedin, dhibaata aynu soo jeedinaya. Tun kalena u baahana inaynu ka xoreyno, inaynu is eegno. Maalin walba waxa ayna gargaartaa hay-ad yar, meel ka timid ma naqaan, lacagta cidda bixisay ma naqaan, waxay meesha laga soo ururiyay ma yaqaan. Mid baan isku raacsannahay oo inta badan aadalabsannahay, dadkaa soo bixiya badankoodu lacagta qayb ka midi yaan odhanaya Kiniisada ka soo ururiya oo iska gudmanahay. Markaynu inagu Soomaali muslima nahayna, waynu iskala qab weynahay kiristaanka iyo qolada gaalada psychological iyo iimaan ahaanba. Miyaan inagu ceeb ahayn in intii aynu jirnay 60-ka sanoo dowladda ahayd ilaa maanta aynu dawarsi maxaa nala siiyey un aynu ku noolahay, weliba ku faano? Walaahi hay-ad halkan oo mustawa xiriir wanaagsan hayaa baryahan ba wax iya raajinayo, waxay ogashay imika fayl baa iga soo baxaya. Miyaanay ka khayr roona ilaa maxaynu inagu abuuraa? Haddii anagii aynu faylka bilowna 91-kii aan bilowday, inankaaguna ma inuu faylkii hay-adda qaadaaba soo uma baahni fikradaanu kaga bedelano ilaa war maxaynu sidaa ku bedelaa? Waxyaalo badan baynu baahan inaynu maskaxiyan u fiirsano oo ay ugu horreysa taa is-aaminadda oo ah qabaalka dhexdiisa iyo dowladda iyo dadka, oo qolo walba dhinaceedu ay xoogga saarto. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda waxbarashada, macallinka. Marka la dhahdaa macallinka, waxaan ku mataali karaa islaan faqiira oo 10 carruur ah. Hooyada faqiirkii haddii laba xabo rodhay oo soo heshay caawa carruurta cunay tidhaahdaa, iyaga ka weyn baa idhaahdaa, wardi hooyo iyo reebo hooyadi maada ka cunay. Waxay tidhaahdaa, hooya, haddaad idinku cuntaan anna waa cunay. Macallinku weligii aadihii taajir ma noqon. Waxay ku shaqeeyaan mushaharada ugu yar ilaa intaynu ogeyn annaga wax soo mareen. Macallimiintaydii baa joogta, beeshaana malaya cidi caafimaadkeedu ma eegto. Waxay ku niyadsan yihiin inay yidhaahdaan, ma hadduu ardaygaygi meel gaadhay, anna waan gaadhay, dhibaato kasta ha qabay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo bahda waxbarashada oo dhan. Waxaan kusoo gunaanadayaa hawsha aan wada qabano, qof walba dhinaciisa ka joogo. Wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada waxaanu ku garab gelaynaa inaanu gaarsi. Iminka waxay maraysaa 8 iyo waxoogay boqolkiiba ayay wasaaradda ka maraysaa. Marka loo eego dhibaatadana haysta, way wanaagsantay, laakiin commitmentka markii uu Baaris tagayay ee gelayeen midi 13 beela wax laynagu siinaya, waxaan ku yidhi waxaynu yarayn doonaa gurmadka beelaha ah, iyagaa caqli keenaya. Wad waynu gaarsiinaa 5 sano, 13-kaas, sanadka 20-ka Ilaahay idankii waa gaarsiinaa, waa ku dadaalayna. Waxaan kusoo ururiya, waxay noo ballana inaynu baahiyeena si caqliyana u eegno oo aynu horumarkeena u wada jeedsano oo dhaliisha isu sheegno, isla saxno dowladnimada iyo sida caalamku u dhisana dee aynu u guuro oo aynu maskaxdeena aada wax uga bedelaan ku talinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.